First Puntland awo soo dhow. Waa ku qabsatay qadar alla kaftankaa kaa xidhan, meelaa ka doodi kartid ma lihid, meelaa iman kartid ma lihid. Marka inaad yartan mid lays weydiiyo ma sida soonkay waajib ugu tahay, waajib sida soonka.
Marka waa la dagaalamahaya, waa khasab.
Iyagay u taalla hadday dagaalami waayaan, naag dhil xun adna ku murugliid weeye. Tan mid la isku baryayo maahan, tani mid sanka la iska gelinayo, waxbaa hartiisama iyo waxbaa daaroodiisama maahan, tani waa ku qabsatay weeye.
Aday kuu taallaa cidda meeshaad u warwareegaysa dheh, tani waa ku haysanaysaa.
Haddaad doontid iska seexo, maxaa annaga naga kaajin?
Adkaatay haye. Laakiin Warsangeli shir bay galeen deg deg ah, maanta uu furmayaa subaxa hore. Colays bay waxay saareen ninkii la dhihi jiray suldaankii. Suldaankii wuxuu ku yidhi: "Aniga ha igu marmarsiyoonine, dadku intay shiraan baa loo guddoomiya, ani waa idiin guddoominayaa shirke, isa soo ururiyo, dad iska soo dhigoo meel isu raaca." Hadalkaas miyuusa sax ahayn?
Saaku si fiican baa loo xiri, go'aan soo gaara ii keena.
Daamiinis asagu waxba ma diidana sooma, waxa lagu xamanaya eega kala daadsanaantu ayaga ahayd.
De aniga ahaa isagu wuxuu yidhi: "Aniga waxba hay luluubanine, qabiil baa Ilaahay idinka dhigaye, qoyn baa Ilaahay idinka dhigaye, waa is hor fadhidaane, intaad masiir soo gaadhaan haddaan diido markaa i cambaareeya, laakiin bal idinku isu tago, bal bili aadan noqdo, go'aan ii keena," buu yidhi.
Suldaanku ma
Si fiican buu hadlay.
Laandheere laandheere dhalay suldaankaasi waa igu bannaan yahay. Aniga maxaa maalin walba ii hadal haysaan, iguma marsiyoonaysaanu dhahay. Raganimo Cabdiqaadir Dheere awuu soo dhow.
Ha, horta meesha falaqan ku haynaa. Maanta waxa weye shir bay qabsadeen, suldaankii waatuu hadlay. Kolley shirkaasi outcomekiisa qof walba uu yaqaana wax ka imanayo.
Maxaa ka imanaya?
Warsangeli 95% waxay ka tirsan yihiin Puntland, waxayna taageersan yihiin mowqifka Puntland. Shanta ka hadasha social mediaha ama Somaliland ha ka tirsanaadeen ama dowladda federaalka ha ka tirsanaadeene, u malaymayo shirkaasi inuu afduubnaanayo, laakiin shirkaasi qodobada ka soo baxaya wuxuu yahay in Ceergaabo si wada jir ah loo aado oo Puntland iyo Qaatuba ay u wada galaan oo halkaas waxa weye loosoo gacanta dib loogu soo celiyo. Nimanka Warsangeli ee shirka qabsadayna ay ku dhawaaqi doonaan waxaan ka mid nahay Puntland oo Qaatuba lama galayna. Kadib ayaa isimada Puntland iyo kuwii Qaatuba waxay isugu imaanayaan shir ah in la guddoonsado maamulka Qaatumo sidii macnaha loo xoojin lahaa oo maamul buuxa looga dhigi lahaa haddii markaa la raacinayo gobolka Sanaaga iyo Warsangeliga ay la degaan. Laakiin shirkaani muhiimadiisa wuxuu yahay qof walba oo caqli leh wuu ogyahay wax ka soo bixi karo, waayo hadallada meesha lagu hadlayay sarbeeb bay ahaayeen, soo ma ogid?
Oo ah.
Xitaa guddiga la magacaabay oo suldaanka magacaabay waa niman reer Puntland oo raggii ugu waaweynaa jalculuska Puntland bay ahaayeen. Marka anuu kole aragtidayda waa falaqa weeye, inay wax isbedelaan waa suurtagal.
Marka shirka dadka qabanqaabinahaya iyo dadka mataqaanaa hawsha howlwadeennada iyo waxoo dhan waa Warsangeligii Puntland dabada kula jiro, Puntlandnimada aaminsan oo shirka nimanka u qabanaya oo majraa u haya, saas bay ka wadaa.
Saas wey, haa.
Halkee ka keentay warkaas?
Doono aan hal qodob ku darsado.
Warka waa cad yahay warka. Xitaa waxaad garanaysaa shirka amnigiisa nimanka saraakiisha ah waa nimankii daraad meesha ciidamada joogay bay ka mid ahaayeen, oo Deni markuu ciidamada meesha uu soo ururinayay oo Daacish lagu weerarayay, saraakiisha ugu sarraysay ee Warsangeli baa meesha fadhiday. Macnaa halkaa waxaa ka dareemi kartaa inuu jiro isku dhex karis, waxbaa isku dhex karsan. Marka kolay shirka waa loo yahay.
Qodob ma dhahaa
Ha ha, UK, ha kusaa.
Horta dadka waxbaa isaga khaldan. War cid tiri Warsangeli Puntland maaha ma jirto. Warsangeli inay Puntlander yihiin, ka mid yihiin, hadda ahaanayaan, weligood ahaan, cid walba way og tahay. Masiirkooda iyagaa leh. Qof walba halkanuu soo garayaa Puntland, Puntland lagama hadlo. Warsangeli inuu Puntland yahay annagaa idinku dhaaranayna.
Okay, UK waxaa la isku haystaa adaa
Haa, Warsangeli inuu Puntlander yahay, kuraasta ugu fadhiyo weli ka bixin, Puntland ku jiro, annaga idinku dhaarana ma jarteeno, waa Puntland Warsangeli. Ee Muhiimka meesha loo tagay waxay tahay, war nimankan Isaaqa sidee Ceergaabo looga xoreeyaa dhaqaale iyo hub iyo raashin?
Hal su'aal. Maya, way haystaan.
Intaa waa inaan isla fahnaa in adeer.
Dhaqaalo way haystaan, hubna way haystaan, maanta ciidan la'aan ma hayso.
Cidi ma lahan Warsangeli Puntland maaha. Warsangeli annaga kugu dhaaranayna inuu Puntland yahay.
Maya, really, may waxa laga hadlaya waxa weeye lacalaba hadda sida ay iyagu rabaan haddaan u qaadno oo nidhaahno Maaqir, waad ogtahay dowladda federaalka ma aqoonsanayso, waa reer hal reer oo Warsangeli cidalta raxi weeye.
Qaatubaaba la qaatay oo haddii wax laysku dhex daro oo Warsangeli iyo Dhulbaante iyo waxa weye Faqashili iyo
Taas waxaasi de waa ii dhaweeyaan wax dad ka tashado meel isugu
Maya, macnaha dee waxaa ka wada haddii laysku dhex daro maamul xoogayste baa kasoo bixi kara halkaa, waana wax hadda loo fadhiyo wey oo shir weyn baa la qaban doonaa oo kan ka dambeeyo. Marka laakiin hadda outcome-ka meesha ka imanayo iyo shirka bunaanujkiisa waxa weeye inuu yahay shir ay ku dhawaaqayaan war anagu Puntland baa naana la daayo, meeshana Ceergaabana waa la wada galaya, si wada jiraa loo wada galaya.
Puntland inay yihiin de cid walba way ogtahay Warsangeli inuu Puntlander yahay, wax kala jira. Qaabkii Ceergaabo loo weerari lahaa, nimanka looga dhicin lahaa baa la rabaa.
May, ciidamada diyaar wey. Maanta haddii la lagu dhaqaaqo shirkaas baa la sugayaa. Haddii la lagu dhaqaaqo waxaa soo aadaysa 150 gaari oo technical loo soo diraya, 10,000 oo wiil. Way fududaataa, wax weyn ma ahan.
Okay, haddii Hee.
Oo doonow. Doonow, wax yar aan kaa hormaro arrinkaa, aan horta xogbixin yar ka horreysiiyo. Horta niyow, waxaa jirta moogtahay arrin yaroo aan muddo inuunu caddayn. Warsangeli Puntland inuu yahay oo de 1998 Puntland uu wax ku darsaday, meeluu kaga baxay oo hadda isinkiisu ama dhaqankiisu ama
ku cadeeyeyna ma jirto.
Ha, ma jirto. Waa markaynu de reality lifeka usoo noqono.
Markii si Reality loo wada hadlayo, sax.
Ha, si reality oo dee aan iska social media ahayn loo wada hadlayo. Laakiin Warsangeli Puntlandnimada maanta iyo maxay haytee iyo waxan aad ka sheekanaysaan iyo khaatumadan aad ka sheekanaysaan, ayagu meesha uma taalaba, sababtoo ah nin gurigiisii magaaladiisii banaanka ka jooga oo banaanka laga soo dhigay, isaga Puntlandna waxba kama gelin, khaatumana waxba kama gelin, bahalkiina waxba kama gelin. Isagu wuxuu ku rabaa si kasta oo uu ugu dagaalami karo, go-aan kastoo dagaal u qaadan karo oo Ceerigaabo macnaha ku qaadan karo buu qaadanayaa. Maaha waxa meesha kasoo baxaya iyo ninka Warsangeliya Puntland jooga iyo ka Warsangeliya federaalka aaminsan, ilaa ka hadduu doono aaminsan fikrado kaleba oo aan maxaa haytay joogan, de wuxuu arkaa gurigiisii iyo macnihi maxaa haytay maqan iyo dhulkiisii. Markaa maba taalaba fikirkan odhanaya Puntland iyo Khaatumo iyo siyaasadan. Dee Ceerigaabo kuma dhex jirta. Ceerigaabo nin gurigiisii kasoo baxay, ama Dhulbaante ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado, gurigiisii kasoo baxay oo banaanka ka yaalo oo nin kale magacyo ku qoranayo.
Okay, taa waa fahanay, laakiin aniga waxaan shaki ka qabaa shirkaasi haddii reer Puntland Warsangeliga ka soo jeeda ay maamulayaan, miyaanay jirin Warsangeli kale oo kasoo horjeeda oo aan Puntlandnimada aaminsanayn oo Maakhir aaminsan ama mataqaanaaye fikrado kale aaminsan, oo sida hadda mataqaanaaye ay ka muuqatay dadka ilaa hadda Puntlandnimadii laguma wada qanacsanaa? Marka miyaanay jirin Warsangeli madax bannaan?
Horta doono aan kaa dhex galay, Warsangeli xaani kama maqna shirka ay meesha ku fadhiyaan. Jifi jifi bay u fadhiyaan, jifi jifi habray kama maqna.
Dee haddaba ahaan mid waa ina ogaataa, haddaba nimanka dagaalka ugu badan wada oo Ceerigaabo yacni maxay haytee ka xanaaqsan oo dhiig meel la sare aan lahayn waa nimankan Bahogos labada oo dee Cabdigaraad Cabdalaha ka mid a, waa Bahogos lamada, Nuux Cumarka, maxaa haytee nimankaa weeye de reer Saalaxa, nimanka meel la saro aan lahayn ee macnaha dagaalamaya ee af iyo adinba media hadday noqoto iyo hadday noqoto macnaha shirka inay culays saaraan ee suldaanka daaqadaha qabsaday, waa nimankii Garaad Cabdaleele. Dee dhulkayaga waa la qaata, ma garan.
Laakiin Wuxuu waa dagaal, dagaalna qorsha u baahan yahay. Maalin la shiray oo si cara oo cadiifad ah, meel awood kaa badan oo dhaqaale haysato oo hubka haysato oo meesha ku xoogeysatay si aad u wajahi lahayd maahan dee wax laablakac yani ay ku imaanayso. Waxay u baahan tahay qorshe dhammaystiran, ciidan dhammaystiran, awood waxa weye dhammaystiran,
awood isu dheeli tiran.
Back up inaad haysato. Laakiin maalin baan shirayaa, maalinta ka dambaysana dagaal baan qaadayaa, dee hal waxa weye hal iska qabtaa baad noqonaysa dee markaa. Marka laakiin shirkaani waxbaa ka soo baxayo, wixii ka soo baxane waa wax loo wada dhan yahay oo la wajahi doono.
Laakiinse waxaad leedahay dadka shiraya iyo shirka iyo qabanqaabadiisa iyo Puntlandnimada ay dabada kula jirtaa, waana caddahay taas.
Puntland wey Warsangeli meeluu kaga baxay ismada ugu fiiri. Horta waxaa kan xitaa qaatumada isku soo daro meesha ismaa wax ku saxiixday Puntland marka la sameynayay 98-dii, ismaa waxaan wada gaaray ismadii Puntland isku yimaado oo ciddii la tegayso dhabarka laga sitaabto, loo sii duceeyo, la yidhaahdo dhaqaaqa ma ogiye, cid ilaa hadda kala tagtay ma lahan.
Keliya waxaa ugu dhow nimanka odayaasha ah oo reer Laascaanood oo iyagu yiri annagu nidaam iyo maamul gooni baan samaysanay, laakiin iyaga naftigooda lug baa u laaban oo weli dadkii wax la lahaa ay wax isku darsadeen, dee shir maysan wada qabsanin oo
Qaatimo mar kalenu ka hadlaynaa, hadda hawshan aynu ka wada.
Maya, macnaha waxaa ka wadaa guud ahaan, ha, guud ahaan. Marka dadkaale shir kalaa laisugu imaanayaa weyn oo ciddii rabtay inay baxdo dhabarka looga taabanayo oo leeyahay hore usii soco. Marka laakiin reer waxa weye Maaqir waa reer Puntland weye. Intaa ku biyacan.
Horta waa mahadsan tahay Zebra. Boqor. Waxaa dhacday horta meeshan waxaa jira laba waxoo isriixaya dadku ogeyn. Warsangeligu isku dana maahan, isku duruufna maahan. Niman bari jira iyo niman Sanaag jiray oo kala jaban yihiin. Hawshan hadda shirkan waxa riixaya, dabada ka riixaya ee hiidku gaadhsiisan yahay, ee iyagu haddii shirkaa go'aan laga soo saari waayo xitaa aaminsanba inay Warsangeli ka baxaan, waa nimankii Sanaag deganaa ee Boogays laba iyo ahaa.
Oo dhanka waqooyiga ahaa, Warsangeliga waqooyi.
Guryahoodii laga soo qaaday. Nimankaa wey nimanka dibadda ka riixayo le waryaa haddaydan hiil iyo hool nagu garab istaagayn, dee qabiilka waa idinka baxaynaa, suldaanna nooma baahanba ninkan way taagan yihiin, soo moogid? Gaar bay u shireen. Marka nimankana waxay leeyihiin
dhexdooda kala dana ah.
Ha, nimankana waxay yidhahdeen annaga waxba nagama geline, ninkii Puntland joogay oo leefleefay oo iyo ninkii Boosaaso joogay isku dan ma nihin. Sangeli oo laba qodob baan idinka doonayna inaad dagaalkaa nagu garab gashaan. Aakhirka waxaa loo badinaya in Ceergaabo si toosa loo weeraro, nimankaa garab la siiyo.
Absolutely. JJ, soo dhowo Islaan.
In adeero horta waa ku salaamayaa. Doono hadda gabadhii hadlaysay waa kale gabar Warsangeliya u malaynaya, ma fahanta?
Yeelkeed waxaa arka ku sheeg, ku soco.
Mayo, haddaaya hadda sheekadaad waday baan meesha kuu sheegaya. Warsangeli iyagaa xaq u leh inay aayahooda ka tashadaan. Adiguna annagaad waxaa nooga dhigaysay dhaleeca, annagu dad shirkooda iyo wadajirkooda iyo horumarkooda diidan. Taana kugu haysto ugaas waa taas. Haddaaya waxaa tiri ciidan baa soo bandhigtay balaaya. Aniga argagixiso caalamiyaan la dagaalamayaa niyo oo amnigaygii iyo ganacsigayga khatar ku ah, waxaanu dhan igala khatar badan. Dekedaydii baa xirmaysa, ganacsatadeydii baa carartay. Marka adeer ninna u danayn mayo. Muhiimaddu waa intaa. Haddii nin ganacsadaa oo tujaar uu Boosaaso joogi karin oo loo hanjabayo, siduu canshuur ku bixiyaa ma jirto, siduu maamulka u ogolaado ma jirto. Taa adiga kuuma muuqato, dhib kuguma haysto. Boosaaso dan kama lihid, bari dan kama lihid, dagaalkaaga nagaan isaaqun baad adigu aragtaa. Marka anigu cidna taageere uma baahniye, dhaleecaynta khaladkaa iyo munaafaqadda joojiyeen maadareelo. Haddaa rabtaanna wada doono munaafaqad haddaan u soo jeesanno waa lagu kala tegaya, aan ku warramay sababtoo ah Libaaxa fiiri, waxyaabaan kuu sheegayaa.
Hadda maxaa lahaa?
La qayb baa ka socota.
Libaaxa ilma haysta maarata inaad eelo de hadalka iidaa maanta
Haye.
2 houran wax naga sheegaysa markaan daaclay hadal hadalkaa loo diiday.
Islaanka u daa, islaanka dagaal buu ku jiraa.
Hadal hadda annaga kuma haysana, ninkaasaa kaa dhex galay.
Inaadeer aniga marka waxaan ka wadaa gobolka Bari, especially Boosaaso, waa ubucdii dadka gobollada degan oo dhan Hartiya ay wax uga soo degaan. Dekedda iyo ganacsatadii Hartiya oo dhan amnigoodii Daacish in ayagoo guryahooda jooga inta loo dhaarto inay baad bixiyaan ama la dilo, in lala dagaalamo. Hadday wax fudud idinla noqoto oo la iska celiyo oo buuraha laga saaro oo la dhaho Majeerteen dan gaaray leeyihiin, adeer waxa waaye waa doqonnimo. Marka adiga dagaal ku jirtidna inaad ahdo Maxamedow tacaal walaalkay, anu si orod aan orda intaan kuu imaado Laascaano dagaalkaa dan baa laga lahaa kuma lihi. Waay aniga marka argixisada aan ula dagaalamayo oo Dhulbaanta u leeyihiin dan baa laga leeyahay. Ilmaha reer arrinkaa joojiya. Argaxiso caalamiya dhulkeenna haysato buuraha Bari iyo Galgala curyaamiyey. Haddii uu Deni u soo jeestay oo ciidan aruursaday uu dagaal ku qaadaayo, taageer. Haddaada taageeri kar, af ka taageer, ciidan iyo uma baahna, iskaga aamus. Laakiin inaad dacaayad iyo balaayo ku furtaan, dee annaguna markaa dagaalkiinni iyo wixiinaan dacaayad ku furaynaa. Intaa wey intaan ka wada, waana mahadsantiin, soo qabsado.
Waaye islaamku waa calaacalay.
Suldaan, ma ku socda anigu?
Ah.
Warniyo waan salaamayaa islaamkana, hadalkiisa waa dhegaystay. Harti dagaal buu ku jiraa, waana laba dagaal. Mid waxa weeyaan waa dagaalka argagixisada, midna waxa weeyaan waa dadka duldoonka ah, cunsuriyiinta ah ee SNM ama Somaliland sida hadba loo yaqaano.
Islaamka waxaan u sheegayaa argagixisada iyo SNMta, aniga waxaa ila khatar badan SNMta.
Si toosa.
Sababtoo ah marka sidaan anigu aaminsanahay weeye ra'yigayga, waxay khatar ku tahay dadkaasi waa wax weeyaan waa daldoon, waa dhuldoon weeye. Xagjiriintuna waxa weeye waa xukundoon. Marka cudurka ka xun kaa daweyn karto, marka hore cudurka xun baa la daweeya, kan fidaya kan waxa weeyaan burahaasay ku jiraan in halkooda lagu cirib tiro bay ku habboon tahay. Dagaalka aynu ku jirnona in laysu qaybiyo oo waxa weeyaan aynu isu qaybino awoodaheena, isu dheelitiro. Nimankaa Warsangeli abtiyaasheena degdeg go-aan cad bay soo saari doonaan dagaal ah. Dagaalkaana waa la gelayaa, dagaal culus oo lagu riiqdo baa la gelayaa. Qolada reer Sanaaga Dhulbahanta hubayntii bay wadaa. Maxay ahayd, qoryo cuslaa baa soo degi doona insha Allah, saan rajaynayna wigagan. Marka islaamka waxaan leenahay labada dagaalba waa wada gelaynaa islaamka.
Ilaa adeer Cabdirasaaqow.
Harti wixii ka xumaadahay waxa weeyaan
Maya, Cabdirasaaq, fiiri, waa saxantahay in adeer, laakiin argagixiso aan waddanka u dhalan oo isugu jira Carab iyo dad kale macnaha iyo Isaaq. War Isaaq dad masaakiinoo sacabaloy wey, hal maalin aan usoo jeesano wey, not big deal, wax weyn umaba arkaba anugu. Waxaa igala dalan nin buurahaas ku jira oo maalin walba maalin qarax meel ka samaynaya oo dadkii baabi'inaya oo ganacsigii iyo dhaqaalihii baabi'inaya. Hadday noqotay labada dagaal marka inaan wada qaadno, annagu waaya ilmaha rayaalo, kaas Isaaqa aan idiin dayno, Warsangeli iyo Dhulbahantow, annagana noo daaya kaa buuraha, dhaqaale iyo lacagna na weydiiya, aan kala ammaan helno. War intaa mu hadal xunbaa?
Waa jeejeeyo islaan, su-aal baa ku weydiinaya. Adiga inay Warsangeli dhulkooda xoraysto oo Ceergaabo tago, Isaaqa iska celiya, ma dhib bay kugu haysaa?
Maya, waa garab taaganaha walaal.
Ha, dee waa mahadsantahay.
Warsangeli is my only brother. Fiiri, aniga ninkaasi waa i og yahay. Aniga waxaan aaminsanahay Warsangeli nimana iska hooyanahay wey. Annaga ma jeerteen haddaan nahay, annagoo harti manihin horta, anaa ku warramaya.
Ayaa hadalka naga daadeyniya.
Maya, wallaahi waa iga dhab, wallaahi waa iga dhab. Waxaa aaminsanaan ka hadla, xumaan kama hadlinay dagaal.
Jeejeeyo, haddaad isku hooyo
Anaadan hadalkaan dhameeyo, ilmaha rayaal ah igu xanaaqine.
May, su-aal baa kuu raacinaya saas ku.
Laakiin Warsangeli waa wiilkii hooyaday waaye. Sida uu doon inta orday Jigjiga u tegay yidhi aniga dhal Ogaadeena ila dhashay, aniga kalaa ila dhashay.
Caawa dhan waxaad igu haysato, waxaan idhi annaga iyo Ogaadeenoo isa salaamayna.
Warsangeli kulama dhalan baa tiri, Warsangeli kulama dhalan ay tiri. Fiiri, dhalashadii baa ii diidan tahay. Marka qaada adiga hartanimada uma baahan Wallaahi wallaahi billahi Inaad arko aniga waxaanba ku dhaaran karaa Majeerteen ma dhalin harti, anaa ku dhaaranay caawo oo ah Majeerteen.
May, annaga iyo Ogaadeen salaamaynaa kama soortay adiga salaanteennaa ku dhibtay.
Doonow.
Sababtoo isku dabeecad maba nihin baniyo.
Doonow, anigu mid baan idin sheegay anigu.
Laakiin Warsangeli waay baa brother, isku hooyaana, isku meelaan ka soo baxnay.
Jeje, su-aal baan weydiinaya. Jejeeyo, in adeer in Warsangeli dhulkiisa xoraysto, nin islaama baa tahay, islaamkiigii guud baa tahay.
Ani Cumar Axmuud waa garab taaganaha walaal.
Ha, okay, madaxdayadii guud baa tahay adigu. Ha qaylin.
Walaal, waa garab War Warsangeli wallaahi ninaan ka jeclaa ma jira, xabaddaa la ridayaa.
Adigu ha ka masayrin Oo dhegeyso, adigu ha ka masayrin Ogaadeen iyo Dhulbaanta israaca, isku bahba yihiin, ha israacaan hadday rabaan bax.
Maxaa kaasaa iga daran. Ani kama hadli walaal, ninkaan waxna dhex maray baan ka hadlaya aniga.
Ha, dhegeyso, adigu haddaad walaalkaa ka naxaysid oo isku hooyo tihiin, ciidankiisii hadda aad dagaalka la gashay u soo celi, hubkiisii u soo celi, shidaal ku soo dar, sabaayadii ku soo dar, kaarihii ku soo dar, Ceergaabo keen.
Horta kaariya Ceergaaba lama geyn karo, horta waa buuro la soco kow dheh.
Wuu mari karaa waddada, waa halalo weye.
UK asaga jeje asaga.
Sabaayadiina waa diyaar, fiiri, sabaayadiina waa diyaar walaashiis.
Jaya, su'aal baan
Hadalka ii daaya, hadalka ii daaya, daaya iga dhex geline.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ilaa adeer ii kaada, gabadhaan u jawaabayaaye Mooda hadli.
Ka jawaabay. Inankaa ku degina dee suug.
Haa, ila adeertayay, sabaayadii waa diyaar, taangiga meeshaas buuro waay, waa keenaya, waxay rabtaa ahaato, wax walba waa kula garab taaganahay. Galgala oo ayadiga aad degan tahay iyo buuraha bari labadaasna anigana iidaa. Warkaas war xun miyaa? Weliba ciidan gaaraan kuu soo diraya anigu oo Warsangeli la dagaalama, dhaqaale iyo hub isaga iska badaa, ka hadal male. Dhulbahantaan u dhimanaya ma Warsangeli baan u dhiman waaya? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Wararta wararta.
Waxaan ii sheegaa mataqaanaa.
Dagaalkan Warsangeligaaba xaq horta ninkan yuu yahay oo dhex boodaya Cabdirasaaqow, inaadan qofku markuu hadlaya waa la dhegeystaa. Ma boqorkii SSC miya?
Dhulbahantu umaa dhimanayne, Garoowa dusheeda dhuumaha ku foorareen, adaa isu dhimanayay.
Xorriya walaalay, afaarahaas adiga kililka aan ka wada hadalno walaalay.
Dhulkaad u dhimanaysa.
Haye waaye, haye inaadeer macaan, haye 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 inaadeer xorriya waa ogolahay inaadeer gacaliso, haye.
Oo JJ.
Waa iga saxan aniga gabdhaha daarood waa iga adag yihiin, laakiin doon waa iska celinaya aniga nimankan Dhulbaanta, laakiin gabdhaha daaroodka waxaa rabtaan idhaa.
Ogaadeenka salaantii masa salaamaya miyaa ka qaracantay bahti macadi waxaasaa ku dhibay miyaa?
Ma in adaadeer maya, hadalka horta dee fiiri inagoo Eeg maya, dee waxbaan kuu sheegaya maya.
Caawa ku waalatay.
Doonow, aniga 100 jeer oday 80 jira oo Dhulbahantaa baa igu yidhi, wallaahi bilaahi tullaahi been kuu sheegmaya, waan dhaarta caawe. Sidaan u sheekaysanayna wuxuu yidhi, horta ma og tahay inuu Majeerteen ay mataqaanaa aysan ahayn Harti? Haye, islaantaasaa dhashay. Dee hadda dad badan baa lamalaaba u baahan baa anigu inuu Orom ahaa iyo inuu Soomaali amaba kala jeclay, hadda waa badannahay, uma baahni baa idhi. Ilaahay muxuu qadaray odaygii Dhulbaantay gabadhiisii inuu nin Cismaan Maxamuud guursado ka ciyaal dhalo. Maalin dambe ciyaalku awowgaa isagoo u wada ayaa waxaan ku yidhi, adeer, ciyaalkan kuwii garacda ahaabaa maxaa ka wadaa? Wuu xanaaqay. Soo iyagii Harti ma ahayn baa idhi.
Ejow.
Adeer, adaa i maqle, qof kale kaa maqal buu yidhi niyo ma faham.
Ejow, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Aduu dee wixii haddaad
War bal inaadeer, war bal
ninaad maalin kaftateen.
Libaaxdaas hore u dhib, suldaankaa noo warramay.
Maya, ninaad maalin kaftateen, ereygaasaan dhahaya, ninaad maalin kaftateen dee wixiiba haddaad ku salayso waa caadi, raggu markuu kaftamo dee.
Inaa Dhulbahantoo dhan baa qaba, see yeelaa? Soo inaa magac kala samaysta maa uga tago meesha rabaa la aadan beladee, laakiin markay dhibaatoodaan bay kula imaanayaan haddana magacii.
Annaga ejow, annaga qudhayadu haddii maanta Maxamed Harti oo hartinimadii annaga nooga tegey, guul baanuba gaadhnay, reerka waa horumaraya, soo dhow.
Dee magac cusub baa idiin samaynaya, hadhow baa magac ilaga ku caayaya, see yeelaysaan?